أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aad dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda aad iyo aad idiin salaama. Insha Allah share garee muuqaalada aan soo gelino, aad ayay muhiim u yihiin. Like-ta noo saara, meel dheer u gaarsiinaa, sababtoo waxaan ka hadlayno waa dulmi reeb iyo xaqdoon. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan la soconaa xaajigayga Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay, Maxamed, kusoo dhawow channelka Dhaqaaq aad dhaxashide.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta Dhaqaaq meel kastoo dunida daafada ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Haddii aan sii gudagalo fariimihiina, maanta waxay ku socdaan beesha Jareer Weyne. Beesha Jareer Weyne, Jenaraal Sheegow keligiisa ma xirna, inkastoo asiga mataqaanaa qofka ugu dhiban inuu asiga yahay dhibaatada ku dhacday, haddana dad badan oo beesha Jareer Weyne oo ka mid ah, oo rag iyo dumar iskugu jira, haween hataa oo caruur haysto ay ku jiraan, ayaa xabsiyada laga buuxiyey. Sidaa daraaddeeda beesha Jareer Weyne mudaharaad keligiis wax ma qabanayo. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan ficil aan la soo baxno. Qofka markuu xaquuqdiisa u dagaalamayo oo ama u doodayo, weji kasta uu ku raadin karo ayuu ku raadiyaa, ee tuugma wax kuma raadiyo. Haddii aad marka hore fariimahaada aad gudbisid, waraan dhibaatadan haleega daayo, war dhibaatadan haleega daayo, haddii lagaa dhegaysan waayo, waa inaad la soo baxdaa awooddaada oo Ilaahay uu ku siiyey. Beesha Jareer Weyne waxaa looga baahan yahay meel kastoo dunida daafeed ay joogaan inay midoobaan, sidii biyo soo rogmadayo kale, buuraha biyo ka soo rogmadayo kale, waa inay u dagaalamaan. Meeshan waxay u baahan tahay dagaal iyo ficil ayay u baahan tahay, in anay dhammaanteen oo isku duuban inaan dowladdan xaqiina aan ka qaadano, awood ooga qaadano. Wixii oo soo hor istaagane waa las baabi'ina. Ee maanta ma taagna in la mudaharaado, walaalayaaloodii lay kusoo noqonaysaa. Waxayba socoto ayaama mudaharaadka aad gudwadaysaa, kadib waa iska aamusaysaa. Laakiin ficilka hadduu bilowdo, laba waaye: in aad xaquuqdaada gacanta lagu saaro ama inaad guulaysatid, inaad guuldaraysatid, labadaba usoo bareertay. Marka maanta beesha Jareer Weyne meel kastoo ay joogtaan, ficilka ha bilowdo, ficilka ha bilowdo, ficilka ha bilowdo. Anintaasaan ilaa
In badan waa kusoo celcelinay. Fariimaha oo kala qaadi doonaa. Jenaraal Sheego wuu xiran yahay. Hadduu xiran yahayna, walaalayaal, hana loo soo deeyo. Yacni 24kii saac u horreeyo qof kasta macnaha uu ku dhawaaqay oo beesha Jareerweyne. Waxyaabaha hadda loo baahan yahay waxay tahay sagaalka gobol ee aad degtiin waa inuu ficil ka dhaca, ficil macnaha lagu cibro qaato. Markuu dhaco, qof walba horena waa u sheegnay, yacni xanuunka maanta ay beesha Jareerweyne qof walba meeshuu joogo uu ku dareemaayo, qof aan dareemaynin ma laha. Shalay qof ka yani tabanayay oo dhahayay xuquuqaan raadinoynaa, waana la dhibaateeyey, Siyaad Baraaca muxuu ahay dictatori nagu ah, waana la dhibaateeyey, waana la muxuu ahay, yani sidii Hawiye ay ka cabanayeen markii dagaalka ay kicinayeen oo maanta ay samcadda Soomaaliya ay baabi'inayeen oo magaalada Muqdisho ay baabi'inayeen, waxa ay yani ku andacoonayeen, ku doodayeen maxay ahayd? Xaqaa naga maqan. Tii iyadii ahayd mid lamid ah bulshadii meesha ay ugu imaadeen in ay ku dhibaateeyaan, cidnu muxuu ahay uma dulqaadanayso. Okay, taariikhda markii dib loogu noqdo, markii la rabay Siyaad Barre in la bixiyo, yaa bixiyey? Etoobiyaa bixisay. Ha wadamada ay dabada dadka la galeen, rabeen inay kusoo rogaal celiyaan halkan Etoobiya eed, cid idinka xigta ma laha. Qof mar haddii xuquuqdaada uu ku tumanayo, gaali Islaam, cid kastoo yacni ku kaalmaynayso, inaad dabada la geshid diinta idin amrayso, xaqa u leedihiin, xuquuqa u leedihiin. Sababtoo maanta qurbaa lagu noolyahay, qurbaha lagu noolyahay maxaa lagu yimid? Yani waxaa lagu yimid qof walba inuu dhahaayo waa la ibursanooyaa, dhibaata igu soo dhacday, waan soo cararay. Dada commentiya ay noo soo qoreen arkay, macnaha dadkan Finland ay joogaan, Hawiyaha Finland joogow, muxuu ahay, waa inaad dadkan aad muxuu ahay report garaysiino, waxyaabaha ay ku hadlayaan kelibyadooda aad bedeshiin. Annaga wax cad ayaan halkaan la joognaa. Dowladda Finland maba joogaba Hawiye. Haddii aad macnaha aad is leedahay qof Hawiya aad joogo, aniga ma aaminsan inuu Hawiye joogo, sababtoo ah waa lasoo cararay. Qof walba Hawiyaan ka carari lahaa. Daawad markuu soo qaxo yimid westernka u yimid, wuxuu yidhi Hawiyaan ka soo cararay. Isaaq markuu yimid sidaasuu yidhi, Jareer markay yimideen sidaasay yidheen.
Muxuu ahaa, qof kastee soo cararay westernka kusoo dhuuntay ee ka rabo nabadgelyo, Hawiyuu ka cararaya. Yani warku waa in la fiiqa. Hawiya maxaa iskugu qabanaya, Naciimo? Dad fiican way ku jiraan, laakiin qofka fiican waa inuu qofkiisa cishtaa. Ha, qof walba qof uu leeyahay. Qof walba qof uu leeyahay. Eega jidka maraayo, markaan rabo aniga inaan wadada maro ee wah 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 uu igu yidhaah, ninka wata wuxuu yidhaah, "Ka aamus qofkaan, wah ha ku dhihin." Haddii eeyihii la aamusiyo, qofkii lahay uu yani aamusinayo eeyihii, ani ma ka yeelaa marka qof Hawiye inuu yidhaaho, "Naciimo, anaga beri aan ka nahay, walaalay, dadka ha isku darin"? May. Sababta aan ku yeelaynin maxay tahay? Qofka qofkiisa wuu ceshan karaa. Haddii wiilka uu idhibaateynayo, aabihiis may dhihi karaa, muxuu ahaa, anigu kuma jiro? Haddii aabihii uu idhibaateynayo, wiilka ma dhihi karaa?
Maku jiro, ma dhihi kara, sababta dhibaatada waa ka siman tihiin. Qof oo ficilka sameynaya iyo qof oo ficilka uu ka raaliyahay. Taas waxaa sii dheer, dowladda Siyaad Barre markay meesha ka baxday, annaga ma waxaan ahayn dowladda Siyaad Barre markay adhays xaquuqa iga maqan, xaquuqdaa ma waxay ahayd hantidaynii iyo gabdhahaynii inaad kufsato, na dhacdo, na boobto? May adiga mataqaana dowladda Siyaad Barre aad u saaraysa? Adeer, taas lagaa dhegaysan maayo. Bees Jareerweyn waxaa laga rabaa inay dagaalamaan. Waxaa kuu soo haray beesha Hawiye. Maxaan oo wada simay beled iyo baadiyo, macnaha tuulo, degmo, gobol ilaa caasimad. Bees Jareer Weyn meel al meeshay xoolo ku leedahay in la boobo si loo wada dhan yahay, ama qabiilka Hawiye ha yaraado ama ha weynaado, in la dhaco, la boobo. Maxaa idin simay? Maxaa beri uga noqon weyseen qaarkiin adhiisa, war dadkan addooma Ilaahay waa dad walaalahayna waay, dalkan waa wada leenahay, waxooda maxaan ka rabnaa? Aniga ilaan Ilaahay in dhowna sii, aqliyowna sii, intana boobta waa naqaanaa. Si toosaa noo boobay oo wada jir ah, garbasiminaa noo boobteen, si garbasimin ayaad noo boobteen. Qof kasta wuxuu is yiri dadkan waxa waaye halaga qaniimaysto, hala dhaco, hala boobo. Marka sidaas daraaddeeda bees Jareer Weyne waxaa laga rabaa, tuugma way soo dhammaatay, 24 saacna waa laga soo gudbay. Ficilaa loo baahan yahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Ficilkaas hadduu shaqeeyo, waxa adig ku xanuunjinayo meelay fuulayaan. Laakiin haddii adig aad ficil samaynin, weligaad xanuunaa la seexanaysaa, ma hurdaysid, ma seexanaysid, cudurna kuu sii dheer. Ilaan qof ciil qabo hadduu is wax iska dhicinin, cuduraad hataa jirkiis inay cudur ku dhacaan u dhow.
Maxaa dhamaystira, Maxamed, waa kaa dhexgala. Macnaha midaan oo hal report gareeyo wadanka Finland, dadka Hawiye oo jooga, dadkaan hal report gareeyaa la yiri, mogtahay? Sababta aniga aan u aaminsaneen in macnaha Finland ay Hawiye ay joogaan waxay tahay, diyaarada dhowr iyo 40 qofood anagoo ina soo qaaday, hal qof oo macnaha magac Hawiye ku saaran naguma jirno. Abgaalaa nala socday, Habargidiraa nala socotay, Hawiye ayay noocee noqdaan, diyaaradda wada saarneen, Turkigaan ka wada imaanay. Hal qof oo magac Hawiye ku socdo Finland kama soo degin, oo kulligood waxay ahaayeen qof Aylo ku socdo, qof muxuu ahaay ku socdo, muxuu ahaay Madhibaan, qof Asharaaf ku socdo, qof Bandhabow ku socdo, all of them. Marka waxaan aaminsanahay dowladda Finland qof Hawiyaan ahay intuu soo joogsado magacaas yani adeegsan kara inayba joogin.
Maya, aniga taas waxaan kusii dari lahaa, annaga waxaan waa usoo bareernay dowlad in loo sheegna waaba rabnaa, in la soo dacwaystaa rabnaa, dadkan loo turjumaano waxaan ku hadlayn. Aniga waxaan waa usoo bareernay, social media soo dhex dhigoynaa, wejigeynaa soo dhignay, anagoo hadlayna waa u baahannahay, sababtoo ah aniga waddankaa markaa imaanayni inaan nahay bees Jareer weynaan ku nimid. Aniga waxaan u dhalanayaan sheegnay jareeraan nahay.
Qof marka soo baxo oo yidhaaho anaa Hawiye ahee, dadkan jareerka ah dagaal iclaaminooyin yidhaaho, qofka aan raadinayno qof
Waa u baahannahay. Kaasaan raadinayna anaga. Anaga jareer inaan nahay, nana soo dhibaateeyey, beerahayna la dhacay, kufsi, dandaro, dil inaan kasoo arniga aan sheegnay. Aniga waa naga duuban tahay, waa la hayaa. Qofkii Hawiye marka oo anaga oo noo soo bareer oo dhahay war nimankan waxay sheegayaan mataqaanaa oo loo Ilaaminooyin.
Dagaal iclaaminooyin.
Aniga ninkaan raadinayna ka mid tahay.
Kaas waa marka insha Allah qof kasta oo Hawiye oo Finland naguna nool oo soo hadli karo ee dhihi karo dadkan dagaal ay iclaaminooyin, welcome. Aad waxaan u rajaynayna inay arrintan macnaha qof walba uu ka qayb qaato, ka qayb qaadashaday ka mid tahay, mogtahay? Taas waxaan uga baxaa, muxuu ahaa, midaas qofka commentiga uu soo qoray iskuma sii daarinayno, waqtina kuma bixinayno. Wixii fool bilaayo qof walba fakaaraha la yimaado, waa mogtahay?
Nacam.
Siyaasi Sidow ayaa lagu dhegan yahay oo muxuu ahaa gurigiisii nabadgelyo ku joogila oo maanta dhan macnaha maleeshiyaad hubaysan ay kusoo laabanayiin mar walba. Siyaasi Sidow nin oo xur ewa, wuxuu xur ku yahay dowladda Xasan Sheekhna ma hoos yimaado oo jago kama hayo.
Oo siyaasiyiintan kaleente beesha Jareerweyne macnaha warqadii loo soo qoro aqri la dhahayo kamid maahan.
Kamid ma aha.
Ha. Ilaan siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ee Xasan Sheekh u shaqeenaayo, dowlad uma shaqeeyaan, shaksiya u shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed warqadii loo soo qoro Ay akhriyaan.
ay akhriyaan.
Siyaasi Siidow saas ma ahan. Marka wuu ka madax bannaan yahay, waa nin xur ah. Xasan Sheikha maanta madaxweynihii waddanka waa, yani annaga ma aqoonsanin, laakiin waa ayaa la dhahoyaa, soo maaha? Waxyaabihii maalintii dhaweed Farmaajo markuu dowladda haayay uu ku hadlaayay, nin madaxweyne soo maray ama siyaasad wax uga bilaaban yihiin maaha qof ku hadla.
Maya.
Maxaa diiday marka siyaasi Siidow inuu uu hadlo oo yidhaaho annaga cadaalad ma haysano, cadaaladna ma waa run, runtan Rabbiya dadka ku jecel. Caalamka oo dhan wax aan lagu qorin, yani luqad aan lagu qorin ma jirto arrintan. Walaalaheena beesha Jareerweyne, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, isku duubnida leh. Hala iloobo wixii niligu kala jibin jiro, hala iloobo in niliisoo aqriya cashar kaleentoo ah Jenaraal Sheegow shabaabuu ahaa. Jenaraal Sheegow awalba Xasan Sheekh asaa muxuu ahaa aadaba socdi waagii Farmaajo. Jenaraal Sheegow siduu ahaa shabaab ayaga le keeneen dadkan ma naqaani maya. Shaati kasto haddii shaati kastoo lasoo gishto, dadkii soo gishta ayaga wa. Wax kastoo la keeno Soomaaliya, iskooladii muwaadiniinta macnaha ay usoo halgameen oo magacyadoodii dadkii wada bedelay oo magacyada Abu Hebel, Abu Hebel, Alimaam sida ku wada qoray waa ayaga. Shaatiga markaas ay dhuuntaas hungurigaas ay marsanayiin ay ka dhex arkaan yay soo gishtaan. Yaani lagu kala jibini marka ninkaan noocaas u ahaa iyo ninkaan saas u ahaa. Ninkani laga haysto waa Generaal Sheegow, waa beesha Jareer Weyne, waa generaalka keliya maanta indhihiisa ay furan yihiin. Waxa lagu haystana waxay tahay waxaas uu arkaayo. Gobol kasta waa in loo dhintaa, gobol kastoo beesha Jareerweyne ay joogto, qof kastoo isleh dadkan Hawiye keliya maxay ugu dhegan yihiin? Annaga Daarood ma wada degno, Daarood dhul gaar ahaaneed u degan yihiin.
Waxbana ma yeelin.
Isaaqna dhul gaar ahaaneed u degan Dadka annaga nagu soo duulay, guryaha iyo beeraha iyo dhulka dhan naga dhacay, Hawiye waa afka waa liis cadeynaa, wax macnaha la kala qarsanaayo ma jirto.
Waxbana ma yeelin anaga. Aad iyo aad.
Hawiye waa isku khasbannahay, beledka waan kusoo dhaweynay, waddanka waan kusoo dhaweynay. Hadday annagana soo dhaweeyeen, dhulka gaajadu ayaga ay degan yihiin annaga deganaan lahayn. Ilaa aniga qof aan gurigayga kusoo dhaweeyey meesha tubada biyaha aan ka shubanaayo ma dejinayo. Sidee jiin ku degeen beesha Jareerweyne oo dhan? Sidee dhul aaran ay ku wada degeen?
Haddii dhulka Ay koyt hadday yihiin.
Hadday koyta yihiin. Marka walaalaheena beesha Jareerweyne, xaqa ku sugan tihiin. Middaa mid ka khayr badan oo aad ku dhiman laheedeen ma jirto, middaa mid ka khayr badan oo aad macnaha shahiid ku noqon laheedeen ma jirto. Shahiidaad tihiin walaalayaalow. Arrinkan yaan lagu ekeynin keliya mudaaharaad, yaan lagu ekeynin in macnaha laha hadlo laba beri oo la aamusnaado. Waxyaabihii la iskiiga bartay waayo taas, in laha hadlo, qaarka ogaasyada oo aan aqrinin oon qorin, waxyaaba hoosta laga geliyo, la aamusiyo dadka. Shacabow, siyaasi idinku jiro dowlad isku sheega ma jirto. Qof markii horeba wuxuu ahaa lacag ku yimid oo ugaas lacag uga soo gatay. Qof wax soo gatayna adig kuma matalaya. Kursiga meesha waxay ku fadhiyaan inay ugaas ka gateen, ugaaskana cid uu rabo meesha markaas uu geeyey, laa yaqra' walaa yaktub cid ah. Shacabow, idima matalo. Aqoon-yahanada beesha Jareerweyne, meel kastoo walaalayaal oo caalamka aa uga sugan tihiin, af kastoo aad ku hadashiin, waad fara badan tihiin. Meel kastoo aad joogtiin, luqad kastoo aad ku hadashiin, arrinkan yaan la yaraysanin, kor ha loo qaado. Dibadda haddii aan joogno, kor aan u qaadaynaa. Caalamka luqad kastaa lagu qoray, dad kastaa ka hadlay, beesha caalamkaa ka hadashay. Keliya waxaa la fiirinayaa intee in la eg cagaha dhulka aad ku heen kartiin. Cagaha dhulka ku haaya, ogolaada inaad dhimatiin, ogolaada inay ilmihiina qurux badna iyo sharaf ay ku noolaadaan. Hooyooyin ilmo nuujinaya xabsiga ku jira maanta magaalada Muqdisho oo la xiray, oo beesh Jareerweyne oo lagu xiray, way a u mudaharaadaysiin? Qori may wataan, dad may dilooyin, dad may dhacooyin, waa mudaharaadooyin, shucuurtooday muujinooyin. Way aa shucuurtaada u muujin kartaa? Waayo waxa lagu xiray hooyooyinkaas laaluusha lagu soo deeyaa la yidhi, kuma laguma soo daynayaan dhahnay. Cid la soo dayn kara ma jirto, waa inay meesha ku jiraan. Beesha caalamkaa ka jawaabayso. Dowlad kasta ee wax idinku taraysa ee dariska ahee dabad aad gashan kartiin, Etoobiya, Kenya, 50-ka iyo muxuu ahay dhowrka dowladood ee Africa, kulligiin beesha Jareerweynow garabkiina yihiin. Shalay dadkan iliisoo kaalmaystay hubka Hawiye ma ayagaa tumi? Ma tumin.
Ayaga maa sameeyey?
Halkaasi ka keeneen hubka ayaga maa sameeyeen? Ma samaynin. Meeshay ka keensadeen waa ka keensan karnaa. Ha laga keensado, ha laga keensado. Waa in la helaa niman dhammaado, dhammaado, dhammaado. Saddexdii soo hertaa shan shan dumar guursanaya, afar afar dumar, waana la dhalaa ilmaha.
Hala dhinto, dhimashada hala ogolaado.
Hala ogolaado.
Ficil waa inuu yimaada. Wallaahi shucuurta aan ku hadlayno, cid aan ka xishoonayno iyo cid aan ka cabsanayno iyo cid aan isleenahay muxuu ahaa biri ka maalin dambe armaa dadkan dadaa la dhashay aa uga xishootiin ma jirto. Qofka daalimka ee dhibaateynaya inaan iska dhiciyo hadduu walaalkiis ogolaan waayo, waa isku kay mid waa. Marka insha Allah walaalahana beesha Jareer Weyne waan guulaysanaynaa. Haniimo waay, shahiid waay. Qofkii dhinto wallaahi meel ka fiican uu ku dhiman lahay Maanta waa maalintaa dhima laheedeen.
Shahiid waay. Ma jirto.
Maanta waa maalinta geeridiina xalaal tahay. Waa maanta waa maalintaad ehlu janno ahaan leedahay. Janno ku gala arrinkan, janno ku gala. Dad idin dhacaya janno inay raadinayan iska dhigooya. Macaadallah, idinkoo xaqiini iyo xuquuqdiini iyo carradiini, waa carradaa hiilinaysa, carrada.
Ciiddaa hiilinaysa.
Ciiddaa hiilinaysa.
Aad iyo aad.
Ciiddaa hiilinaysa. Soomaali nabad eh, Soomaali isjecel, adduunkana isjecel. Been warkaas oo dhan cid aqbashay ay jirin. Xasan Sheikh waa ku baryaynaa, waxaan kaa codsanaynaa. May ninka muxuu ahay aad wax ka codsanaysid waa ninka soo amray in in adiga lagu gumaado.
in lagu dhibaateeyo, lagu dilo, Lagu gumaado. Taas waxaa sii dheer ku darsanaa. Annaga haddii bees Jareer Weyn aan nahay, Daarood wax nooma dhimin, heer waqooyin wax nooma dhimin. Waqooyi dad badanaa dego, waxba nooma dhimin. Dhulna nagama haystaan, beerana nagama xoogin, guryana nagama haystaan, gabdhana nagama kufsanin. Daaroodna sidaas oo kale. Inaan runta in la kala caddeeyo waayo. Marka hore wax dhan in laisku qaqasi ma aha, mi fahanti? Waxaa kuu soo haray waxaan kusoo noqonaa Siidow. Siidow xaquu ku taagan yahay. Siidow waxaan fariin kuu soo diraa, ilaa geerida ay kuu imaato sidaas islamada u soconaysaa.
Iyo iyo dhammaan walaalaha beesha
ilaa ay geerida Beesha Jareer meel kasta ay joogtaan. Haddii sheego sun lagu dilo ama nooc kasta aad samaysaan ama Siidow aad dishiin, dadka dhan wada Siidow waay iyo wada mataqaanaa iyo sheego waay. Arrintan ma aha wax sheegow ku ekaanaysa ama wax Siidow ku ekaanaysa ma. Anigoo dhan waxaan diyaar unahay in lala jarjaro dadka xabadaa lagu dhuftaaye. Markii oo nolol nagu aragtaan in na googoysaan aan diyaar unahay.
War cid dad googoyn karta ma laha. Dadkan dadka adduunka ugu jilicsan waa. Wallaahi.
Awoodii la soo baxa.
Awoodiina la soo baxa. Ilaahay ha idin tuso cududa iyo xoogga iyo awoodda aad leedihiin. Subxaan Allah, Ilaahay ha idin tuso. Yani maskaxda iyo qofka markii muruqa laga abayuusay, markii maskaxda laga abayuuso, maskaxda markii laga abayuuso aad u dhibaataysan yahay. Laakiin qofka markuu ciil bato oo ciil bato oo ciil bato, sidii foolkaanadii waa inaa u qaraxdiin. Foolkaanadii wadada aa martiin waa in la yidhaahaa subxaan Allah, waa in laga leexdaa. Nabadoo nabad, nabad dadka dhan way wada rabaan. Nabad ma kugula noolaada? Haa, igula noolaaw. Shalay waa kugu soo dhameeyey wadanka, waa kugu soo dhaweeyey, igula noolow. Yaan diidanen annaga misigadii iyo muxuu ahaa iyo beerihii ay abuuraana inta la qaado yaa loogu geen jiray Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa.
Galeydii aan tacbna lagugu keeni jiray meeshaas, aniga laga soo qaado dowladda Siyaad Barre. Galeydii aniga aan tacbno lagu soo qaadi jira, ada lagu sii jiri. Aniga hadda maanta waxay leedahay Xamar anaa lee, qaxootiya ku tahay.
Xamar
Afgooy anaa iska leh, wax meel kasta anaa leh, Jowhar anaa leh. See kula hadani xaggee jirta markaa soo degay markii oo mataqaanaa aan beera aan tabcinayn, ada xaggee jirta?
beera aan awoodin,
Nasiib Buundo markii lagu qoraayay magaalada Muqdisho, wadooyinka lagu magacaabay, ada xaggee jirta? Jareer dagaal waayo.
Midda kale, walaalaha beesh Jareerweyne, waxaan rabaa inaan weli aan usii xaqiijiyo, war ma dhammaanayo, waana u fadhinaa inaan waqti walba aan soo hadalno. Hiil iyo hoo waa idin garab taaganna. Banaanka haddii aan jirno, fursadaan ku jirnaa, ciyaar kuma jirno. Macnaha heesdhihina dadka dibadda jiro ma yimaadaan, idinkaa joogtiin, meeshaan ka maqanna, meeshaan joogna anagana ka muuqanaynaa. Waa saas. Marka insha Allah Daarood dhulu leeyahay, hal qof oo Hawiye ah kuma saqajaami karo.
Kuma saqajaami karo.
Gaalkacyo daris ay yihiin.
Ha, kuma saqajaami
Kuma saqajaami karo. Waxa idinka nilii sadboobsanaayo oo dhulalka niliga waxaynahay yaa ii nugul waa. Nugushaasna cudud iyo xoog kuma imaanine, intaad Ilaahay ka cabsanaysiin waa. Ilaahayna wuu idin fasaxay inta aad macnaha dhib nilii geesta geesta. Faman cafaa gadaalay jirtaa. Haddaa iska cafisiin uu Ilaahay gadaalu marsiiyey, laakiin Ilaahay caadil waa, xaquu yani iyo muxuu ahay ula socdaa. Iska celiya cid kastoo kugu xadgudubta, iska celiyaa lagu yiri. Ilaahaa jooga, Ilaahaa jooga. Qofkii ceeb kaaga dhig oo cay kaaga dhigi oo kaaga dhig wixii dhanoo lagugu toogan lahaa, Ilaahaa jooga, Ilaahaa jooga. War Ilaahay meel kastuu muxuu ahay jooga, awooddiisana uu ku maamulaa, aduu ku fiirinooya. Jareer weynow, Ilaahay aduu ku fiirinooya. Dulmiga naftaydan ka xarimi, raalli kamiyuu ku yiri. Haddii adi aa qaadatid, walaalayaalow, adduunkana inaad dulmi ugu noolaatiin, aakhirana ay hadhow cadaab idiin dambayso. Waxaa aantaa adoo ashahaadanaysid, carradaadana u dagaalamaysid, caruurtaadana sharaf u reebaysid inaad geeriyootiin. Ha la dhammaado, ha la dhinto, ciddii soo harto Sharaf ku noolaanayso.
Insha Allah.
Insha Allah. Walaalayaal, beesh Jareerweyne, guul iyo gobonimo, waana guulaysanaynaa. Nugul iyo cabsi halkaasaa la iska dhiga. Halkaasaa la iska dhiga. Inta xanuun dareemaysin in lamid aha la dareema, intaa dareemaysin in lamid aha la dareema iyo kasii daran. Marka insha Allah, dhulka aad degantihiin waa dhul baaxad weyn, waa dhul aaran. Waxaan lagu haysta aarankaas waa nicmada Ilaahay aa bixi. Maxaa nicmada Ilaahay aa bixi? Maxaa laiskugu yani maxaa la is cusleyna?
Waxaa lasu cuslaynaa dad. Aniga waxaan la rabaa in mataqaana nin ceebtiro isir zuulin waayo. Waxaa la rabaa dadkan isirkooda in la zuuliyo, deegaankay deganaayeen in laisku bedelo oo ayaga la zuuliyo. Taas ma dhacayso. Dadkan way soo jeesteen, meelaan aadna male, meelaan u noqono male. Waddanka Soomaaliya wax ku leenahay. Ciddii hadda kadib kii beer haastow beerta ka dhaqaaq, kii oo gurdow haystow ka dhaqaaq. Wixii hadda ka dambeey Aan isdillay taagan tahay.
Maxay tiri? Beer markaa soo abuuratid, meesha aad ku gadi laheedba, macnaha aad canshuur lagaaga qaadayo, meesha aad taagnaan laheed, dirninta markay soo falkiyaan, ay cawda soo falkiyaan, meel ay ku gadaan xataa malaha. Walaalayaal, fadhiga ka kaca, dagaalama, dagaalama. Xasan Sheekh maanta madaxweyne miye? Sow madaxweynaha markuu qofka yahay iimaanka inuu sugto soo lama rabo. Naagtiisaa daba ordooyso, gabdhihiisaa daba ordooyo, wiilashiisaa daba ordooyo. Macnaha subxaan Allah, subxaan Allah, ciddaas cid kuu naxariisanaysa ma aha. Beesh Jareerweynow, haddaa cadaalad Xasan ka sugaysiin, ninka soo amray in la gumaado waa asaga. Qof alla qof walbo guriga kugu dhegan ka bilaab. Waa in La kala gadan waaya adeega oo meel kasta ay xayirantaa una xayirantaa, caalamkana laga fiirsadaa.
Dagaalama.
Waa og tihiin, waana la istijaabiyey. Jareer iyo jileec way is og yihiin. Jileec keliya ma aha, weliba kulligood laiskuma qabanayo. Inta idina dhibaataynayso waa inaan baga ka ogsooni, baga ka ogsooni. Saas waa. Marka insha Allah, kaca, guul iyo gobonimo, kaca, kaca, kaca.
Kaca.
Hala dagaalamo.
Hala dagaalamo.
Insha Allah, intaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Waa halku dhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.